Wax maxay tahay wax tar ahoo maxay ahayd aanu oo shaqo ahoo meel naga soo gala iyo shaqo aan ku jiraa midna ma jirto. Maxay tahay bukaano waa jiraa, baahiina waa jirtaa.
Maaha markii ugu horreysay ee cabasho noocan oo kale ahi ay kasoo yeedho qoysaska danyarta ah, balse waxaa meesha ka baxay baahiyihii aasaasiga ahaa ee nolosha bini'aadamka. Waa qoysas danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Cerigaabo. Goobjoog TV ayaa booqday, waxaanay cabasho ka muujiyeen xaaladda nololeed. Waxbarasho la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad darro waa aafooyinka ay la nool yihiin, taasi oo aanay hoos u eegin maamulka gobolka Sanaaga, kan degmada Cerigaabo iyo hay-adaha samafalku. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa ka dareen celiyey xaaladda ay ku sugan yihiin.
Dowladdan dadka baahanaa ah u ah aabbaha qaabilsanna aad inay noogu soo baxdo oo wax kaalinteediina ay u bannaan tahay oo aanu doonayno inay kaalinteeda ka soo baxdo dowladdu.
Yar waan askanay, odagayga waa askari. Deedna waxaa irow qaato kiradaana ku bixina, waxaana waa kafeeyeen ciyaalka dharkooda, maxay tahay raashinka. Umal baan iska dayac iyo dayac dee waa qabnada, idina noo timaada, idka halka nooguma timaada. Inan kastaanu nahay shaqaalaha dowladda oo ninkayga askari yahay, inay dowladda noo soo gurmato oo na caawinto oo aan caruurtiisi jeebka waxba aan ugu hayn uga soo saaray.
Wax alla wax maxay tahay wax tar ahoo maxay ahayd aanu oo shaqo ahoo meel naga soo gala iyo shaqo aan ku jiraa midna ma jirto. Maxay tahay bukaano waa jiraa, baahiina waa jirtaa, shaqana meel kagama tirsan.
Cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka danyarta ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isi sii taraya. Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.